In badan oo annaga naga mida waxaan kusoo kornay guryo waalidku ay aad u adag yihiin oo ay soldiers yihiin. Waa wax fiican waaye, laakiin maanta ilmaha joogaa waa soft waaye. The more cunugaaga aad ku qayliso, the more qalbigiisu uu jabo, the more dadka kale oo ku qayliyana ay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamay. Waa sanadka cusub bilowgiisii iyo qorshahan ugu talagalnay jamcaha kasta inaan inla wadaagno. Waxaa jira buug aad cajiiba ah oo uu qoray nin la yidhaahdo Cabdulaahi Shafeeye ama Cabdallah Shafeeye, oo aad iyo aad uga hadla ilmaha iyo waalidka isfahankooda. Waa arrin muhiimadeeda qabta waayo, waa arrin aan laga maarmi karin inaan fahno inaan u baahannahay ilmaheenu inay yihiin in ayna fahmaan, annaguna aan fahno. In badan ayaanu ka soo hadalnay. Haddaba sanadkan waxaan ku bilaabayaa buuggaas Cabdalla Shafeeye uu ka hadlay saddex waarid uu ka hadlay. Bal isweydii, adiga waarid noocee tahay? Then aniga waxaan kula wadaagi doonaa waaridka aan ahay iyo sidaan uga dagaalamayo inaanan waaridkaasi ahaanin oo aan isku dayo inaan ka fiicnaado. Wuxuu yidhi Cabdalla Shafeeye, saddex waarid baa jira. Waarid oo askari ah. Wariyaa, ma maqasho waxaan ku dhahay? Waa waarid askari ah oo u taagan inuu ilmihiisa tarabiyeeyo, laakiin laga yaabo inuu ku amro ama uu u jilciyo ilmihiisu inay dadka kalena u noqdaan dad daciifa. Waxaa kaloo jira waarid jilicsan ama absent ah oo aaban jooginba, xataa hadduu joogo oo ilmuhu aysan wax ay ka dadanayaan ama wax ay ka yeelayaan aysan jirin. Waaridkaasna waa waarid aad iyo aad u jilicsan, waa waarid aysan ilmuhu u arkin in ay u baahan yihiin inay waarid ahaan u arkaan. Haddaba waaridka ugu muhiimsan oo Cabdalla uu ka hadlay Shafeeye waxa weeye waaridka macalinka ah ama teacherka ah ee ilmihiisa u ah waxbara. Maxaa macalinka laga bartaa? Macalinka waxaa laga bartaa inuu ardaygu mar walba wax saxaynin, inuu ardaygu qaldan yahay, inuu ardaygu dulqaad u baahan yahay, inuu ardaygu u baahan yahay in loo samro. And that's the waaridka ugu fiican ama waaridka ugu habboon ee sanadkan aan rabo inaan anigu noqdo, adigana aan kugu dhiirigelinayo. In badan oo annaga naga mida waxaan kusoo kornay guryo waalidku ay aad u adag yihiin oo ay soldiers yihiin. Waa wax fiican waaye, laakiin maanta ilmaha joogaa waa soft waaye. The more cunugaaga aad ku qayliso, the more qalbigiisu uu jabo, the more dadka kale oo ku qayliyana ay ka faa'iidaystaan. The more cunugaagu uu u arko ama uu yahay cunug aan lahayn qualityga uu loo baahan yahay ama qualityga aan bilaha dambe ama aan ka hadli doono bishan gudaheeda, ama cunug aan absence oo aanan helin wuxuu u baahnaa. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa gabdhuhu waxa ay u baahan yihiin security ama waxay u baahan yihiin kalsoonidooda inuu kor u qaado aabbahooda ama walaalkooda u sheego inay qurux badan tahay gabadhu, inay qiimo badan tahay. It's not siday u eg tahay ama ay u malaynayso, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qurux iyo qiimo iyo qofnimo iyo qaayo iyo ma aragtay geliyey, dadnimo geliyey. Waxayna only ku dhici kartaa inuu waalidku uusan askari ahayn, absentin ahayn, oo uu yahay mid dhegaysanay. Waalidka macalinka micnaheeda ma ahan inaad cunugaaga aadan u adkayn, micnaheeda ma ahan inaad cunugaaga chance siinaynin oo mararka qaarkood aad ku kalsoon tahay, laakiin micnaheeda waxa waaye inaad ogsoon tahay inaad barayso generation kaa dambeeya inay yihiin arday aad u baahan tahay inay noqdaan macalimiin, aad u baahan tahay gadaashaada inay wax dhigaan. Oo ah sida Sheekh Mustafa ka hadlay, dhaqankeenii hore markay gabadhu dhasho ama gabadha cunugeeda ugu horreysa dhasho, eedadeed iyo habaryarteed iyo qaraabadeed iyo tolkeed iyo ehelka ayaa caawin jiray. Taas waxa ay cultureku ama dhaqanku ama waxa wanaagsan lagu hayn jiray. Laakiin maanta qof walba guri buu ku xiran yahay, floor buu ku xiran yahay, meel buu ku xiran yahay. So cunugaaga inuu helo arrintaas muhiim waay. So sanadkan marka isweydiiyey, waarid noocee ayaad rabtaa inaad noqoto? Improvements ma kugu jirtaa aad samayso ama aad samayso? Waxaan kugu soo gabagabaynaa waaridka fiican mid ka mida oo aan arkay. Aabbo fiican baa jira, Ilaahay khayr ha siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaale siiyey. Ilmaha dadka dhaqaalaha leh haystaaye oo laga yaabo inay soldier kusoo koreen, waxaa laga yaabaa inay ilmahooda dhahaan, "Waxaan ka ilaalinayaa dhibkii aniga aan kusoo koray," kadibna ay everything gacanta u saaraan. Aabbahanu ilmihiisa wuxuu geeyaa markii ay roon yihiin ama ay soo gaaraan dhowr iyo toban sana meelo ay akhlaaqda iyo challenge ay ku bartaan wiilasha. Wiil ka mida wiilashiisa wuxuu geeyey moratorium yaa la yidhaha, moratorium yaa la dhahaa, waddan la dhaho oo diinta lagu bartuu geeyey dhowr iyo toban sana markuu jiray. Wuxuu ugu talagalay oo uu soo tusay inuu arki karo ilmahu isagoo dhaqaale haysta, inuu cunuga arki karo baahida rafaadka. In badanoo ilmihiisa ka mida markay dhowr iyo toban sano gaareen oo jaamacadda ay gaareen, wuxuu u diray iskuullada adduunka ugu qaalisan. Meesha laga yaabo aabbaha Iyo hooyada dhaqaalaha haysta ee laga yaaba inay challenge soo mareen, ay dhahaan cunugoodu, "Maya, cunugayga maaragtay jalaata iyo macmacaan iyo qayle iyo uma rabo." Dan uma diyaarinaysid oo macallin fiican ma tiido, adduunka uma diyaarinaysid. Waxaa u baahan tahay balanceigaas aad ku balance garayso cunugaaga inuu gadaashaana uu noqdo qof xayi ahoo taagan, la joogidaadana aad macallin fiican oo ilaaliya u noqoto, asaguna uu kalsoonidiisu helo. And we will talk about that in the next couple of weeks soo socda. Haddii aad waalidtaas rabto inaad noqoto, waxaad u baahan tahay mar walba inaad buska ka jafto. Maha uma aadan dhalanin ama laga yaabo inaadan ahayn, laakiin isku daygu wuxuu ku diyaarinayaa ama kuu sahlananaya inaad saa samayso, insha Allah. See you next week haddii la yidhahdo.